Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotaay. Kusoo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku soo qaadanayno milatariga dalka Itoobiya oo sheegay in ay ku raad joogaan hadhaaga kooxdii TPLF, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dagaala culus laga soo sheegayay guud ahaanba deegaamada kala duwanna ee waqooyiga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega, ayna isku fara saarayeen ciidamada milatariga dalka Itoobiya, ciidanka milatariga dalka Eritrea iyo weliba maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada oo isku dhinaca, iyo dhinaca kale oo ay ka soo jeedaan maleeshiyaadkii kooxda TPLF. Ayaa waxaa arrintaasi war ka soo saaray ciidanka ama taliska qaybaha 20aad iyo 12aad ee ciidanka milatariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo sheegay haatan in ciidamada milatariga dalka Itoobiya ay ku raad joogaan hadhaaga kooxdii TPLF oo sida ay sheegeen ku dhumaalaysanaya dhulka buuraleyda ah ee deegaanka Tigreega. Saraakiisha ciidanka milatariga dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii dhacay ay sabab u ahaayeen bacsiga ciidanka milatariga dalka Itoobiya ay ku baacsanayeen hadhaaga kooxda TPLF, kuwaasi oo sida ay sheegeen isku dayayey in ay caqabada ku noqdaan gurmadka iyo kaalmada gargaar ee loo fidinayo dadka ku tabaalaysan magaalooyinka iyo deegaamada fogfog ee dhulka Tigreega. Waxa ay sheegeen taliska qaybaha 20aad iyo 12aad ee ciidanka milatariga dalka Itoobiya in hadhaaga kooxda TPLF ay isku dayayaan in ay ishortaagaan gurmadka loo fidinayo dadka tabaalaysan. Waxaana ay sheegeen amaba ay ku eedeeyeen hoggaanka kooxda TPLF in ay dhiganayaan isbaarooyin iyo weliba koontaroollo ay ku caqabadaynayaan guud ahaanba gurmadka la doonayo in la gaadhsiiyo dadka ay dhibaatadu hayso. Si taa looga hortaga ayaa waxa ay sheegeen taliska ciidanka milatariga dalka Itoobiya inay qaadeen howlgal guda ballaadhan oo ay ku baacsanayaan kagana fogeynayaan goobaha gargaarka uu marayo hadhaaga kooxdii TPLF. Taliska qaybaha 20aad iyo 12aad ee ciidanka milatariga dalka Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamadoodu guulo wax ku oola ay ka gaadheen dhaqdhaqaaqyada milatari ee ay ku doonayaan hadhaagii kooxda TPLF in ay ku soo afjaraan. Waxa ay sheegeen in goobo badan oo ay dhibaatooyin ka geysanayeen hadhaagii kooxda TPLF in ciidanka milatariga dalka Itoobiya ay ka sameeyeen howlgallo guulaystay, kuwaasi oo gebi ahaanba meesha lagaga saaray dhaqdhaqaaqyada iyo dhibaatadii kooxda TPLF ay aaggaasi ka waday. Waxa ay sheegeen saraakiisha ciidanka milatariga dalka Itoobiya inaanay jirin guluf xoog leh oo haatan kooxda TPLF ay wado, balse waxa ay sheegeen in waxa ugu badan ee ay samaynayaan uu yahay inay isku dayaan ishortaagidda dadka gargaarka wada ama hay'adaha gargaarka iyo weliba dhakhaatiirta doonaysa in ay gurmad iyo kaalmo gaadhsiiyaan dadka Tigreega ah ee dhibaatada kala kulmay weeraradii ka dhacay deegaanka Tigreega ee kooxda TPLF meesha lagaga saarayay. Saraakiisha ciidamada milatariga dalka Itoobiya hogaaminaysa ayaa waxa ay ku doodayaan in ciidamadoodu maalmihii lasoo dhaafay howlgalladii ay sameeyeen ay ahaayeen kuwo qorshaysan oo lagu doonayay in meesha lagaga saaro sheegashooyinka kooxda TPLF. Balse wararkaasi warar ka duwan oo warbaahintu ay helayso ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka kooxda TPLF iyo ciidamada milatariga dalka Itoobiya oo garab ka helaya ciidamada milatariga dalka Eritrea iyo maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaarada ay dhex mareen dagaallo lagu hoobtay oo socday saacado badan, kuwaasi oo sidaa ay wararka madaxa bannaani sheegayaan ay soo qaadeen kooxda TPLF ciidamadoodu. Sidaa xogta ay ku baahiyeen qaar ka mida baraha bulshada iyo weliba jaraa'idka kala duwan ah ee iyagu ka hadla dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda TPLF ay maalmihii lasoo dhaafay lasoo baxday carcar xoog leh, taasi oo meesha ka saartay xasiloonidii iyo weliba nabadgelyadii ka jirtay goobaha kooban ee ay ciidamada milatariga dalalka Itoobiya iyo Eritrea ku sugnaayeen. Waxaana ay sheegeen ilahaasi madaxa bannaan ee iyagu ka warramaya xaaladda deegaanka Tigreega.
In haatan goobaha dagaalada ugu culusi ay ka dhacayaan ay ugu horreeyaan magaalooyinka waaweyn ee fadhiisimada ay ku lahaayeen ciidamada militariga dalalka Eritrea iyo Etoobiya, kuwaasi oo tan iyo bilowgii bisha Novembarba dagaal faraha lagaga gubtay kula jiray kooxda TPLF iyo maleeshiyaadkeeda. Ciidamada kala duwan ee dalka Etoobiya iyo weliba ciidanka kaabahaya ee dalka Eritrea ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay wajahayeen dagaallo toos ah ama foolka fool ah oo kaga imaanaya ciidamada maleeshiyaadka kooxda TPLF iyo weliba qaybo ka mid ah shacabka Tigreega, kuwaasi oo sidaa xogta aanu ku helayno iyagu haatanna isu kaashanaya la dagaalanka ciidamada militariga dalalka Eritrea iyo Etoobiya iyo maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada. Gulufkani haatanna ay sheegteen saraakiisha iyagu hogaaminaya guutooyinka ama gaasaska 12aad iyo 20aad ee ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa waxa ay ku soo hagaagayaan xilli afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda oo waraysi siinayay warbaahinta ku hadasha afka kooxda TPLF uu sheegay in ciidamadoodu ay la wareegeen qaybo badan oo ka mida deegaanka Tigreega, gaar ahaan magaalooyinka muhiimka ah oo uu sheegay haatan in ay ka taliyaan ciidanka kooxda TPLF. Waxaana wacad uu ku maray Getachew Reda in ay sii socon doonaan gulufka dagaal ee ka dhanka ah ciidamada kusoo duulay deegaankiisa, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu u goodiyey amaba uu u dardaar wariyey ciidanka dalka Eritrea oo uu sheegay inaanay ka bixi doonin deegaanka Tigreega, balse lagu wada xabaali doono askari kaste oo soo gala gudaha deegaanka Tigreegana ay noqon doonto qabuuraha iyo weliba halkii ugu dambeysay ee dunida uu kaga tallaabsado. Getachew Reda iyo maleeshiyaadka uu hogaaminayo amaba maleeshiyaadka kooxda TPLF ayaa in dhowaalaba waxa ay bilaabeen in ay dib ugu soo noqdaan saaxada iyo loolanka ka socda deegaanka Tigreega, waxaana marar kala duwan uu Getachew Reda la hadlay warbaahinta caalamiga ah iyo midda kooxda TPLF taageerta. Taa beddelkeedana waxa uu ka warbixinayay guulo wax ku oola oo ay gaadheen ciidamada maamulka Tigreega, waa sida isagu uu hadalka u dhigay, iyo weliba maleeshiyaadka qowmiyadda Tigreega ee garabka siinaya, isaga oo dhinaca kalena ku dooday in ay cagta mariyeen ciidamo badan oo ka tirsan militariga dalkaasi Etoobiya. Isku soo wada duubee, howlgalka baaxadda leh ee ka socda deegaanka Tigreega ee haatanna ay shaacisay dowladda dalkaasi Etoobiya militarigeeda ayaa waxa uu ku soo hagaagayaa iyada oo muddo haatan 3 bilood iyo badha laga joogo xilligii uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya gebi ahaanba in lasoo afjaray kooxdii TPLF lagana guulaystay ciidamadoodii, isaga oo wixii xilligaasi ka dambeeyeyna sheegay in haatan loo diyaar garoobayo sidii sharciga loo soo hortaagi lahaa dhammaanba hogaamiyayaashii kooxda TPLF, kuwoodii siyaasadda iyo kuwoodii militariga, kuwaasi oo uu sheegay in qaybo badan oo ka mid ah ciidanka militariga dalka Etoobiya ay gacanta ku dhigeen. Sidaa uu sheegay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, saraakiil badan oo ka mid ah saraakiishii dhinaca hogaaminta siyaasadda oo ay ka mid yihiin xubnihii aasaasay amaba qaar ka mid ah aasaasayaashii kooxda TPLF ayaa waxna ciidanka dalka Etoobiya ay gacanta ku dhigeen, qaar kalena lagu toogtay goobihii ay ku dhumaalaysanayeen ee ahaa dhulka buuraleyda ah ee deegaanka Tigreega. Sida ay dooniba ha noqotee, xaaladda deegaanka Tigreega ayaa waxay u muuqataa mid mar labaad ah ay soo laba kacleeyeen dagaaladii u dhexeeyey ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo weliba taageerayaashooda ama xulafadooda iyo sidoo kale ciidanka kooxda TPLF oo iyagu in dhowaalaba ku guda jiray isdiyaarin iyo diyaargarow ay ku doonayaan in ay mar kale ku wajahaan ciidamada kusoo duulay deegaankooda dagaal dhiig badan ay ku daatay. Si kastaba ha ahaatee, wixii ka soo kordha haddii Allaha awoodda lihi ogolaado wararka la xidhiidha deegaanka Tigreega, dagaalada haatan kasoo cusboonaaday iyo go'aanka amaba dhawaaqa militariga dalka Etoobiya ay ku sheegeen inay ku baacsanayaan amaba ku raad joogaan hadhaagii kooxda TPLF, waxaad kala socon doontaan warbaahinta madaxa bannaan ee Daljira TV. Ee tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waxaan idin leeyahay fi amaanillaah.